Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, afar qof ayaa geeriyootay, ku dhowaad 10 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray dabadeed qof isku soo xiray walxaha qarxa oo isku qarxiyey maqaayad ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhow xerada ciidamada tababarka Nacnac ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka gurmudka deg dega iyo ciidamada booliiska ayaa goobta qaraxa ka dhacay gaaray, kuwa oo ka daadgureeyey waxyeelada dadka kasoo gaadhay halkaasi. Qof la sheegay inuu isku soo xiray walxaha qarxaha ayaa isku qarxiyey maqaayad ka soo horjeeda xerada Nacnac oo lagu tababaro ciidamada militaarka ee ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa qaraxii saddexaad ee bishan Janawari ka dhaca magaalada Muqdisho oo ah mid isnidaamina. Durbadiiba waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay ururka Al-Shabaab. Maamulka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay dad ka badan 10,000 oo qoys inay kusoo barakaceen magaalada Baardheere, islamarkaana ay ku biireen xeryaha dadka barakacayaasha dabadeed markii ay aada u saameeyeen noloshooda xaaladda abaarta ee daran ee ka jirta gobolka Gedo. Waxaana qayladhaan ay ka soo saareen maamulka abaarta. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Baardheere, Axmed Cumar Saalixi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa qayladhaan abaareed oo xooggan soo saaray kadib shir maanta ka dhacay xarunta degmada oo ay ka qayb galeen howlwadeenno ka tirsan ururada samafalka wadaniga ee fadhigoodu uu yahay magaalada Baardheere. Guddoomiyaha degmada Baardheere, Maxamed Weli Yuusuf Qorax, ayaa sheegay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey dad gaaray ilaa 10,000 oo ruux oo badankooda ku xoolo beelay abaarta iyo beeraley wax soo saarkii ay ku tiirsanaayeen ay ragaadiyeen abaarta iyo roob yaraanta inay haatan ku sugan yihiin degmada, kuwaasi oo ku biiray ilaa 30 xero oo barakacayaal ah oo ku yaala duleedka Baardheere. Qoysaskaasi faraha badan ayuu sheegay in ay kasoo kala barakaceen deegaano ka kala tirsan gobolada Gedo, Baay iyo Jubbada Dhexe, mana haystaan ayuu yidhi wax nolol ah sida cunno, hooy iyo biyo. Waxaana uu codsaday in gargaar bini'aadinimo oo deg dega lala soo gaaro qoysaskaasi kumanaanka ah.
Kulanka oo ahaa kulan saacado badan qaatay, ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilahi subxaana wa tacaala kulankan noo suurageliyey. Marka xigta waxaan mahad celinayaa maamulka degmada iyo hay-adaha oo kulankaasi daahfuran nooga hadlay. Waxaan si xoog leh oga wada hadalnay sidii gargaar loogu samayn lahaa dadkan barakaca ah tuuran kusoo barakacay daafaha magaalada. Runtii dadka oo ah dad ay duruuf xooggan ka muuqato. Waxaa kaloo aan baaq u diraynaa hay-adaha samafalka in dadkan ay moogtahay la soo gaaraan gurmad. Runtii xaaladda meel khatar ayay maraysaa, xaaladda abaartu gacanta ayay kasii baxaysaa oo moogtahay way sii ballaaranaysaa. Qulqulka dadka wax yacni qiyaas lagu samayn kara maahan. Saacadba saacadda ka dambeysa iyo daqiiqada daqiiqada ka dambeysa iyo maalinba maalin ka dambeeya dadku way sii kordhayaan. Waxaan rabnaa marka dadkan waa intaasoo kun ah, 10,000 oo qoys wax ka badan iyo hadda kusoo barakacay magaalada oo soo gaaray deegaankan. Dadka oo ka yimid gobolka dhexdiisa iyo gobollada kale sida Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose, gobolka Bay, sida magaalooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bu'aale iyo Jilib, Saakow dhammaan. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo hay-adaha waxaan ka rabnaa maanta way maalinta loo baahan yahay.
Asad Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeennada ururka samafalka wadaniga ee Saado ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin hay-adaha maxalliga ah gurmad deg deg ah, iyagoo la kaashanayo hay-adaha caalamiga sidii dadkan barakacayaasha wax loola gaari lahaa, maadaama noloshoodu ay haatan taagan tahay meel halis ah. Waxaana uu tilmaamay ururada deegaanka ka howlgala in ay haatan ku howlan yihiin sidii barakacayaasha faraha badan looga taageeri lahaa waxyaabaha aasaasiga nolosha sida cunnada, hoyga, musqulaha iyo sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah.
Kulanku wuxuu ku saabsanaa abaaraha baaxadda leh ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baardheere oo ay baryahan ku soo barakaceen dad reemiyi ah oo ka yimid gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano ka mid ah oo daris la ah degmada Baardheere. Dadkan oo u badan dad xoolo dhaqato ahaa iyo beeraley oo ay aad u saamaysay abaarta baaxadda leh.
Oo ay in badanoo ka mid a dadkaas xoolihii iyo beerihiiba ay saameeyeen, ama la dhihi karo xoolihii in badanoo ka midana way dhaafeen. Dhowr sano isku xigtana wax rooba ma helin, wax la beertana ma laha. Dadkan noloshooduna waxay ku tirsaneed xoole iyo beero. Marka waxaad moodaa in labadii ay ku tirsanaayeen noloshoodiiba ay dhaaftay, sidaas laajligeedna ay ku yimaadeen Baardheere. Baardheere laftirkeeda dadkii deegaanka ama deganaa laftirkooduna aysan waxba hayn, abaartu ay saamaysay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Xukuumadda Somaliland ayaa gobolka Sool waxay ka bilowday biyodhaamin ay u sameyneyso dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool halkaasi. Waryaheena gobolka Sool, Qadar Rigaax, ayaa warkaa inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Sool uu welinaya maayir ku-xigeenka degmada Laascanood ahna kusimaha duqa degmada, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka ayaa subaxnimadii saaka daahfuray biyodhaamka dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Sool, waxaana ay kala direen guud ahaan deegaanada ay ugu talagaleen inay gaadhaan biyodhaamkaasi oo ahaa deegaamo hoostaga degmada Yagoori ee gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood ayaa ka hadlay madashaasi.
Howlgalkii ugu ballaadhnaa ee biyodhaamiska gobolka biyaha Sool, waxaan u malaynayaa waa barasaabkii ugu horreeyey ee xaalad noocaana ka jawaaba. Waa sidaasaad ka sii badisid. Ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo tiimkayaga supervisionka.
Waxaan iyadoo guddoomiyaha gobolku hormuud noogu yahay la bilaabay biyo dhaamintii heer gobol. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay. Wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo food saartay.
Barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey biyodhaamkan ay xukuumaddu ka samaysay deegaanada gobolka Sool.
Taaganahay waa riigii sii xawle oo saakaanu ku waabariisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay, halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyaha ee loo qaybinayey ama guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo dirtay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheliyaan Saraare iyo Xaysimo, lacagtaasoo dhan $29,990. Waa fayskii hore iyo labadii booyadood guddida abaaraha oo iyagu ka shaqaynayay degmada Xudun, maantana u bixi doonaa gobolka Saraar. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ee hormoodka guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan ama baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay u kala bixi doonaan 7 goobood. In aanay jirin wax la yidhahda qaraabakiil, ay noqoto qof waliba ammaanadii loo dhiibay ummadda inay u siman tahay.
Biyodhaamkan xukuumaddu ka samaysay deegaanada hoostaga degmada Yagoori dadkii la gaadhsiiyey biyaha si ay saameeyeen abaarihii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaamada gobolka Sool.
Celinaynaa dowladda Somaliland ee biyahana soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Mar walba inay biyahana soo gaarsiiso, annagoo liidano oo biyo rabno ayayn biyaha noo keeneen, marka mar walba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee biyaha noo keentay. Xaaladeedu maasha Allah, waana fiicanay, waana nabad qabnaa, waxtarna waa u baahannahay.
Guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahana soo gaarsiin dowladda waa u mahad celinaynaa. Si wacan bay dee u shaqaynayaan, dee waana uga mahad celinayna.
Waxaanuna u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen wakhti loo baahnaa.
Khadar Faarax, Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Deegaanada Puntland waxaa saameyn ku yeelatay islamarkaana aada u saameysay dhaqaalaha iyo nolosha bulshada maqnaanshaha lacagta shilinka Soomaaliga oo dhowaan laga joojiyey isticmaalkeeda halkaasi, waxaana ka dhalatay in ay dadka aada u tabaan oo lacagtaasi shaqadeedii la tabo oo saameyn ay dadka ku yeelatay. Beddelkeeda waxaa la isticmaalaa lacagaha lasaga diro mobilada ee elektroniga ah.
Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Lacagtii saamayn xun bay ka dhalatay, lacag la'aan baa ka dhalatay, suuq la'aan baa ka dhalatay, dadkiioo gaajo iyo macaluul u baktiya baa ka dhashay.
Faadumo Maxamed Cabdilaahi waxay ka mid tahay hooyooyinka ku ganacsada suuqa qudaarta. Waxay nooga warbixisay lacagtii Soomaaliga ahayd haddii ay meesha ka baxday suuqa iyo weliba isbeddelka ku yimid ganacsigeeda.
12-ka maanta dumarku waxay fadhiyaan miiska dushiisa. Qof iyo 2.1 ama 0.2 waxaan ahayna lama arko. Weliba dadka waxaana ka nool inta suuqaa degana xaafadihii 0.1-ka iyo 0.2-ga iyo 0.3 wax ku gadan jiray, iyagu waa baktiyeen, albaabadaa u xiran. Ma garatay? Inta yadaa halkaa fadhino oo marna guranayno cunayna, haddaanu 0.2 ka helaan 0.1-na, dadka intaasaa ka nool. Ma fahamtay? Wax lacag ah oo doolar iyo kaash midna ma jirto. Waxaa loo diri jiray $5 ama 100,000 oo kaashaa la siin jiray. Hilib bay ku gadan jireen, qudaar bay ku gadan jireen, waxbay ku jaafajaafeen, gooba goobay gadan jireen. Xataa male maxaa lagu goobaysaa haddaan kaash ma jirin, lacagna jirin, doolarna male, kaashna male. Maya, dayn bay cunaysaa. Dadkii qudaarta keenayay bay dayn ka qaadanaysaa, wixii bay wax ku dabiranaysaa, iyadiina waa daymaysantay. Midda u yar baa 50,000 lagu leeyahay, 20,000 lagu leeyahay. Saasaa lagu dhaqmayaa. Ee intay wax gadato ilmana kuma biisho, iskoolana kama bixiso, wax kalena kuma samaysato. Waana gabdhahaasaa keenaya, dayn baa looga qaadanaya, buug baa lagu qorayaa. Ama waa la xirtaa hadda, maalinta waa la xiraa gabdhaha, stationada la geeyaa, waa kaa.
Markii ay istaagtay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, waxa keliya ee Puntland haatan ganacsiga uu ku kala socdo waa lacagta danabeysan ee telefoonka la isugu diro. Dhanka kale, waxaa meesha ka baxay sariflayaashii suuqa oo qaarkoodda shaqooyin kale u wareegay. Goobo badan oo ganacsi oo suuqa ku yaalana waxay u xirmeen dhaqaale xumo soo wajahday. Hooyadan waxay ka warbixinaysaa saameynta ganacsigeeda hadda iyo markii hore oo ay dadka wax kaga iibsan jirtay lacagta Soomaaliga.
Markii shilin Soomaaligu jiray, adduun fadhiya oo khayr badan oo wax la sadaqaysanayo oo wax la baxsanayo buu ahaa. Hadda qofkaa 0.1 u didhaa waxba u noqon maayo. Masaakiin, curyaamo, kuwa indhala, kuwa waalan, wax kasta waxbay heli jireen. Hadda ganacsi ma jiro.
Haddaba maqnaashaha lacagtaasi ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray?
Wadadal wuxuu yeeshaa calan iyo lacag iyo wax la yidhaahdo sharci, intaasaa iswata. Dalku hadduu intaa waayo waa dal la'aan. Balse lacagta haddeer la joojiyey anugu waxaan u arkaa lacag laga raystay. Sababta looga raystayna waxaa weeye muran bayba ahaydba, gebigooda waa muran bay ahayd.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 10-kii bishii Janawari 2021 sanadkii tegay waxa uu shir isugu yeeray dad ka kooban aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka, waxaana uu magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood oo uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Guddigaas oo loo diray in uu kasoo tala bixiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, waxaana uu noqday go'aankii kasoo baxay guddigaasi kadib kulamadii ay la qaateen ganacsatada, rugta ganacsiga, bulshada rayidka, isimada dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanada, in la helo lacag shilin Soomaali ah oo dalka oo dhan midaysa kana soo baxda dowladda dhexe ee dalka iyadoo kaashanaysa maamulada dalka. Inta ka horeysana lasii adeegsado lacagta moobilada la isugu diro ee doolarka. Balse bangiga dhexe dowladdu waxay ku soo ururisay lacag badan oo kaash ah, kuwa ganacsatada ka yimid iyo weliba dowladda oo soo xareysay. Balse dhanka kale laguma bixiyo mushaharka shaqaalaha iyo weliba ciidamada, iyagoo shaqaalaha iyo ciidankuba ay ku qaataan mushaharkooda lacagta danabeysan ee moobeelka la isugu diro. Dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad qodobka 50aad ayaa qeexaya in dhaqaalaha Puntland uu ku dhisan yahay suuqa xorta ah iyo in dowladdu ay horumariso, difaacdo ganacsiga, ilaaliso awoodda wax kala gadashada shilin Soomaaliga ah ee dadweynaha, gaar ahaan dadka danyarta. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen laba beelood oo saami qaybsi uu ka dhexeeyo ayaa waxa ay kaga digeen in matalaadda ay ku leeyihiin dowladda la duudsiiyo. Waryaheena Sidee Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Shirkan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen laba ka mid a beelaha walaalaha ee saami qaybsigu ka dhexeeyo waxa uu ahaa mid looga hadlayey helidda xuquuqda kaga maqan labadan beelood beelaha kale ay wax wadaagaan, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in kuraastii iyo matalaaddii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya la duudsiiyo mar kale.
Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana beelaha shirka yeeshay ay baaq u direen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoo ka codsaday inaysan dhicin in matalaadii beelahan ay lahaayeen la siiyo beelo kale.
Oo Wacaysle waagii hore wuxuu wax ku qaybsan jiray 4 bulug iyo rubac waagii hore. Xuquuqdeenna waxa ay ku maqan tahay Wacaysle. Waxaan rabnaa marka baaqeenna aan u jeedinaynaa xukuumadda maanta joogta oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta madaxda ka yahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, madaxweynaha ayaan leenahay Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Baaqeenna intaasoo dhan uu ku socdaa. Waxaan u soo jeedinaynaa intaan meesha ka carabaabay, beelahan waxa ay u baahan yihiin xuquuqdii ay lahaayeen.
Nimanka la yidhaahdo walaalahaya aan ku tuhmayno kursiga labadan beelood leeyihiin, Maxamed Cadde iyo Ebergaab la yidhaahdo, nimanka aan carabka ku sheegay oo Cabdiraxmaan iyo Absuge iyo Dhegaweyne, kursigu halkaasuu ku jiraa 64-ta ah. Laba xildhibaanay ka haystaan dowladda federaalka ah, afar xildhibaanaana ku leenahay dowladda federaalka oo hal aqalka sare yahay. Halka xabu wuxuu ku jiraa marka walaalahayna halka bulug ah, Absuga iyo Cabdiraxmaan iyo Dhegaweyne ah, halkaas bulugaa haya waxaa loo siiyey si xaqdarro ah dowladdii Xasan Shiikaas agta ka geeyday. Annaguna waa sheexno, waxaan yidhi waryaada, war haddii madaxweyne dhiibay walaalna la siiyey, waa 4 sanoo kama badna, walaalihii iyo adunka isku xagxaganina, afarta dambay keenayaan haddii Alla idmi.
Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ay qusayso arrinkaas, sida maamulka Galmudug, guddiga doorashooyinka, hadday tahay siidka iyo hadday tahay fiidkaba, madaxda dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, arrimaha jira ee socda ee dadka lagu dulminayo ay diyaarka u yihiin inay maanta aysan qaadanin. Wax alla wixii dhibaataha oo ka yimaadaa Soomaali ayaa isla yeelanaysa.
Abdiraxmaan iyo Absuga inay isgartaan oo ayna gartaan oo ay yidhaah isku xishoodaan, ay yidhahdaan waryaa walaalahin waxooda ayaan haysanay 40 sano, 4 bilo, 4 sano, war markaanay soo socotaaye, war markaan waxooda aan siino ma dhihina, haddana mar kaleeto teem kale ku darsadeen.
Sabar waa naga dhammaaday Soomaa. Ilaahay wuxuu dhaha sabar jamiil, intaan sabri karna waa sabarne, ma garata? Oda ilma isku dhalay haddii nin dhaxalkiisa la qaato, nin la yeelaa waa la qadaa, cunugaas waa xanaaqaa, berina waa la isdilaa. Waa inaa ogaatiin, ma garata? Nin dhaxalkiisa nin ku fadhi karo ma jirto.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Cali Abtidoon Xalane, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Habqaybsiga Wacaysle oo sooyaalka ah oo soo jireenka ah wuxuu ku qotomay 4.25, waxaana wax loo qaybsaa sida hoos ku qoran. Cali Gaaf iyo Jabraa'iil Wacaysle waxay leeyihiin hoob 132. Cabdiraxmaan Absuga Dhagaweyne Ogaale waxay leeyihiin oo ayna haystaan hal sinitar, waana buluga labaad. Buluga saddexaad Marooyin oo haysto hoob 67. Maxamed Cadde iyo Fargaab Geeda Caday oo leh hoob 64. Cabdi Macalin Dhiblaawo oo ah ruwac. Sidaas darteed buluga Maxamed Cadde iyo Fargaab waa bulug iska leh gar iyo gardarro, xaqna u leh hoob 64.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Warkana magaalada Garowe. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga nambarkiisu uu yahay hoob 200 ayaa cabasho waxay u gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka Puntland oo ay sheegeen in ay wejigabax kala soo kulmeen. Waryaheena Xasan Haykal ayaa mar kale warka Garowe inooga soo diray.
Musharaxiintan oo muddooyinkii u dambeeyey loolan adag ugu jiray kursiga tirsigiisa uu yahay 200 oo yaala gobolka Nugaal ayaa ka cabanaya in kursigan mar kale loogu celiyo xildhibaankii hore ugu fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in dacwadooda ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka, balse ay ku gacan seereen, iyagoo sheegay in guddiga ay u sheegeen in kursigan uu u xiran yahay xildhibaankii horey ugu fadhiyey.
Waxaan ka sugaynay in hawshaas ay ka howlgalaan, jawaabna naga siiyaan oo nalaga qanciyo. Waxaase nasiib darro ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer Puntland, Cabdikariin, in markii warbixintii loo geeyey dacwadda ahayd uu naga aqbalay, isla galabnimadiina uu soo saaray warqad uu ku sheegayo hoob 200 dadkaas baa ergada u xulaya uu soo dhejiyey. Arrintaa waxaan u aragnaa nasiib darro iyo dafiraad la dafirayo dacwadii aan gudbinay. Dacwadaa laba shay baa as-aas u ahaa: kuraasta habraaci doorasho ee lagu soo heshiiyey Xamar. Waxaa ka mid ahaa qodobkiisa 13aad in kursi aan loo xiri karin shaqsi, kursigaas oo ay beel wadaagto, waxaana u tartami kara kursigaa dhammaan musharaxiinta shuruudaha xildhibaannimo buuxiya. Qodobkaas ayaa la jebiyey. Haddii qodobkaa la jebiyey, guddoomiyihii isagoo og dacwadiina la taal ayuu wuxuu haddana soo dhejiyey in kursigaasi ergo dad kusheega ah inay u xulayaan. Warqada buu soo dhejiyey. Habeennimadii baan wacnay, waxaa wacay Cabdulaahi. Haddii la wacay, wuxuu noogu jawaabay in maaragtaa laba warqadood la keenay, kursigaasna uu u xiran yahay xildhibaankii hore waqtigiisu dhammaaday, annagana aan tartan nooga bannaanayn. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, mudane madaxweyne, dalkan adaa laguu doortay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer Puntland adigaa magacaabay, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kusoo saaray digratadii guud. Haddii guddigii ay khilaafeen oo ay aqbaleen wax baalmarsan habraacay aad Xamar kusoo saxiixday, madaxweyne, adigaa laguu soo dacwooday. Waxaa loo dacwooday prime ministerka Soomaaliya, waxaa loo dacwooday beesha caalamka, waxaa loo dacwooday ummadii oo dhan oo Soomaaliyeed ayaanu wargelinay. Arrintaa waxaanu arkaynaa in ay ka jidho dafiraad dalka. Mudane madaxweyne, adaa laguu doortay, annagu muwaadiniin baynu nahay, kursigaas qabiilada iska lahayd baynu nahay. Odayaasheenii dhaqanka way hadleen, ummadii kale oo dhan oo annaga nala socotay way hadleen, cid walba mowqifkeeda arrintaa ku aadaneed way caddaysay. Arrintaanu laba arrimood bay baalmarsan tahay. Waxay baalmarsan tahay habkii dhaqanka ah oo soo jireenka ah ee beesha Muuse Ciise oo kursigu meertada ahaa ee la jideeyey 2013 waa baalmarsan tahay. Habraacii doorashada ee hadda lasoo seexay qodobkii 13aadna way baalmarsan tahay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, guddiyada labada guddi oo FIID iyo SIID labadaba waxaan ka codsanayaa, ayaga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay inay kursigaas xaqdarrada ku socda inay joojiyaan.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha hay-adda kheyriga ah ee Iwada ayaa waxa uu xeriga ka jaray masaajid laga dhisay xaafadda dadka soo barakacay ay degan yihiin ee ku taala duleedka magaalada Burco. Waryaheena halkaasi ayaa warbixinta inoo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa xadhigga ka jaray masaajid hay-adda khayriga ee Waada ay ka hirgelisay deegaanka Durdur, deegaankaasoo ay ku nool yihiin dadka ay abaartu ay saameynta ku yeelatay. Deegaankan ayaana hore u lahayn malcaamad qur-aan iyo sidoo kale masaajid dadka ay ku cibaadaystaan. Gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha khayriga ee hay-addu ay wado.
Inaynu furno masaajidkii inoo dhammaaday halkan xeryahan kaamkan ee Durdur ee aynu bil horteed ka dhagax dhignay masaajid in laga dhiso. Ilaahay xamdigii, masaajidkii maanta wuu dhammaaday. Salaadii duhur ayaan sugaynaa oo hadda ugu horreysa oo lagu tukan doonaa Ilaahay idankii.
Wuxuu noqon doonaa meel lagu cibaadaysto. Si aad og tihiin, kaamkani wax masjida iyo madarasad iyo iskuul toona ma lahayn. Hadda dhismihii ugu horreeyey ee rasmiga waa masaajidkaas aynu ka dhisnay. Alxamdulilah, Ramadaanna way nagu soo dhowdahay. Ilaahay idankii waxaan ku rajo weynahay in Ramadaankana aynu, magaranaysaa, maca imaam xaafida loo helo oo, magaranaysaa, halkaas lagu cibaadaysto oo rag iyo dumarba lagu cibaadaysto, carruurtu ay wax ku bartaan oo ay noqoto meel wax laga barto, diinta Ilaahay laga barto. Marka waxaan doonaynaa in lagu soo dhiirado oo dadka, magaranaysaayey, kuwii wax ku darsadeena waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo, Ilaahay guryo jannada ha idinka dhiso. Kuwa kalena waxaan leenahay waxaa jira boqolaal meelood oo sidaas oo kale aan wax masaajid lahayn, meel lagu tukado. Doorkii horeynu nimi halkan, meel cidla ah oo kulul oo qoryo ka taagtaagan yihiin baa lagu dhex tukanayay, carruurtuna waxa ku dhiganaysay. Maanta Ilaahay xamdigii masaajidkaasay heleen. Waa wax yar oo hawl yar oo qof qura ayaa xitaa bixin kara. Haddii laysku dardarana waxa weeyaan intaasoo masaajid ayaynu dhisi karnaa. Marka ha lagu soo dhiirado.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Durdur, iyagoona hay-adda khayriga ee Waada uga mahad celiyey masjidkaasi ay ka hirgelisay deegaankooda.
Dabadeedna markii hore meel kulul lahayd oo haddii xumaayo masaajida iyo malcaamado toona aan lahayn, haddii xogmaayo maantana aanu gudihiisii eedaamkii u horreeyey uu ka baxay, haddii xogmaayo jamcii u horreeyey ee xadhigga maanta lagaga jarayna uu tukan doono.
Waanu ku mahadnaqaynaa masaajidkaana loo dhisay. Horta marka u horeysa waan ku mahadnaqnay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa maanta dhageysanaysa dacwad geedi socodka barnaamijka BBI ee la doonayo in wax looga bedelo dastuurka Kenya. Waryaheena Siciid Karafaan ayaa warkaasi Nairobi ka soo diray.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa maanta fadhi si weyn loo wada sugayay ka furtay geedi socodka wax looga bedelayo dastuurka dalka ee loo yaqaana BBI. Dhegeysigan ayaa wuxuu daba yaalaa diidmada maxkamadda sare ee barnaamijkan ay ku diiday bishii sideedaad ee sanadkii hore ee 2021-da, iyadoo xilligaana maxkamadda sare ee geedi socodka BBI ku tilmaamtay inuu yahay mid sharciga baalmarsan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa doonaya in la iska hilmaamo diidmadii bishii sideedaad ee sanadkii hore. Dhegeysiga dacwadda ayaa wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo laga bilaabaya maanta oo Salaaso ah ilaa maalinta Khamiista ah ee inagu soo food leh, waxaana dadka loo koobay ka qaybgalaya racfaankan si loo raaco hababka ka hortagga koroonaha ee wasaaradda caafimaadka ee dalka. Geedi socodka wax ka beddelka dastuurka dalka ee loo soo gabsho BBI ayaa waxaa la doonayaa in isbeddel xoog leh lagu sameeyo dastuurka dalka, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay in dalka loo sameeyo ra'iisul wasaare awood leh, lagana guro xukunka ku urursan madaxtooyada. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Uhuru Kenyatta oo ka hadlaya dhammaadka sanadkii hore xaflad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda Kenya ayaa sheegay inaan marnaba sida lagu ilaawi doonin geedi socodka BBI, dibna loo soo noolayn doono. BBI ayaa wuxuu soo bilowday sanadkii 2018-kii kadib heshiiskii dhexmaray Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo horey ay uga dhexaysay cadowtooyo siyaasadeed. Heshiiska Raila iyo Uhuru ayaa wuxuu saameyn lixaad leh ku yeeshay siyaasadda Kenya. Natiijada ugu weyneed ee ka dhalatana waxay ahayd inay kala tagaan siyaasad ahaan madaxweyne Uhuru iyo ku-xigeenkiisa William Ruto oo dhowr sano dalkan maamulayay, iyaga oo ku kala tegay aragtidii siyaasadeed ee ay horey uga duuli jireen. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Rasaas ay fureen ciidamada ammaanka waddanka Suudaan ayaa waxaa ku geeriyooday 10 qof, kuwaas oo ka mid ahaa dad banaanbax ka dhigayay dalka Suudaan. Ugu yaraan 10 qof oo ka mid ah dad dibadbaxayaal dhigayay dalkaasi Suudaan ayaa geeriyooday, tobanaan kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray dabadeed markii rasaas ay ku fureen ciidanka ammaanka intii ay socotay dibadbaxa rabshadaha watay oo laga soo horjeeday afgembiga militaarka Suudaan ay ku qabsadeen sanadkii hore dalkaasi. Suudaan ayaa bilihii dhowaa waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysay shacabka iyo militariga, iyadoona aysan muuqan xal dhow oo laga gaari karo arrimaha hadda ka jira waddankaasi Suudaan.
Dhowaan ra-iisul wasaarihii dalkaasi ayaa xilka madaxa xukuumadda ee fulinta dalkaasi Suudaan iska casilay. Ma degana xaaladda waddanka Suudaan tan iyo markii jagada laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, islamarkaana xabsi la geliyey, dalkana ay qabsadeen militaarka waddankaasi Suudaan. Dadka ayaa maalmaha qaar waxa ay dhigaan rabshado ay kaga soo horjeedaan xaaladda military ee waddankaasi Suudaan. Intaasi ayaan ku joojinaya wararka oo xilligaa idin kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.